Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in maalmaha, asbuucyada iyo bilaha soo aadan la gaari doono go'aamaan horey loo maqal loona arag oo dalka taabanaya. Madaxweyne wuxuu iska fogeeyey in tallaabooyinkan waaweyn ee soo socda ay yihiin kuwo dad gaara lagu xumeynayo ama lagu dan leeyahay. Xasan Sheekh ayaa kelmad aad adag oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo dhinaca loo socda ka hor sheegay xulka 17 jirada Soomaaliya oo kulan soo dhoweyna loogu sameeyey madaxtooyada dalka. Inkastoo ay isdiidayeen mawduuca meesha loo yimid iyo marinka uu madaxweynuhu la aaday kelmaddiisa, haddana Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay Al-Shabaab dalka, dadka iyo diintaba cadow ku yihiin, lana joogo wakhtigii laga saari lahaa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu intaa ku daray in Al-Shabaab ay kusoo dhex dhunteen diinta Islaamka si ay hadaf gaara u iibiyaan. Wixii sooba ka dhacay 14-kii Oktoobar aayad Qur'aan ah oo loo daliilsan karo ma jirto, dhaqanka Al-Shabaab iyo diinta Islaamkuna isma akhrinayaan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay inay 15 sano dadka Soomaaliyeed ku qaadatay inay fahmaan musiibada Al-Shabaab, wuxuuna xusay in haddii loo fakaro sidii loo fakari jiray 15-kii sano ee lasoo dhaafay, loogana baqo kooxda sidii looga baqi jiray muddadaas, inay ka dhigan tahay in fursad loo siiyey inay dalka iyo dadka sii gumaadaan laba 15aad oo kale ilaa ay ummadda ka ciribtiraan. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inay diideen marxaladdii lagu sugnaan jiray. Wuxuu ku adkaystay inay u dhaqmi doonaan si ka duwan sidii loo dhaqmi jiray, si loo helo wax ka duwan wixii la heli jiray 15-kii sane ee lasoo dhaafay ee ahaa dilka iyo silaca. Hadalka tuhunka badan dhaliya ee ku jiray khudbadda madaxweynaha waa inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn oo cusub maalmaha iyo bilaha soo aadan, iyadoo aanay jirin cid gaar ah oo loogu dan leeyahay. Waxayna kelmaddan imaanaysaa iyadoo waayadan la hadal hayay inuu Madaxweyne Xasan rabo inuu dalka geliyo xaalad degdeg ah.
Waxa noo dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaargarooba, ogaada, si aan u guulaysanno oo wixii aan ku noolayn iyo sida aan u noolayn aan uga baxno. Wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha, usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi. Mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jironaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyana loo gaaray go'aanadaasi. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin. Maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray, waana daba taagnaanaynaa. Annagaa mas-uuliyadda noo dhiibateen, waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan. Annaguna waa waxa san ayaan idin go'aaminaynaa Ilaahay idankiisa. Ilaahayaan tala saaranaynaa, awooddeenaan tala saaranaynaa Ilaahay idankiisa, waana guulaysanaynaa.
Maxay kula taha adiga?